Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanto wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka saacadda ee Rice TV. Waxaa idinla socodsiinayo anigoo ah Maxamed Aadam. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa shacabka Soomaaliyeed ka codsaday inay gurmad deg dega gaarsiiyaan danyarta ku dabaaleysan dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in hooyooyinkeena iyo caruurteena ay si weyn u saameysay abaarta xilligan ka jirta meelo badan ee dalka Soomaaliya. Wuxuuna sheegay in dadka Soomaaliyeed xilligan naftooda iyo maalkoodaba si weyn ay u saameysay abaarta, islamarkaana ku dhowaad 1 milyan oo qof ay ku barakaceen abaarta darteed. Walaalayaal, abaarta ka jirta dalkeena aad ayay u saameysay dadkeena naftooda iyo maalkoodaba. Xilligan waxaan joognaa oo loo baahan yahay in loo gurmado, ayuu yiri ra-iisul wasaaraha. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed, kuwa jooga gudaha iyo kuwa ka maqanba dalka dibaddiisa, inay caawiyaan dadka ay saameysay abaarta. Golaha wasiirada Soomaaliya ayaa bogaadiyey howlgalka kooxda Al-Shabaab loogu saarayo deegaano dhaca gobolka Hiiraan. Shir uu shir gudoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo xalay iskugu yimaadeen dhammaan xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda dan qaran. Shirkan oo deg dega ahaa oo xalay ka dhacay ayaa wuxuu ahaa shirkii ugu horeeyey ee xukuumadda dan qaran. Shirkaas waxaa lagu go'aamiyey dhowr qodob oo kale ah: dib u howlgelinta hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka. Waxaa lagu magacaabay guddi qaran oo ka kooban xubno ka tirsan golaha wasiirada, culimada, ganacsatada iyo ururada bulshada rayidka. Waxaa dhammaan guddiyadan iyo hay-adaha la siiyey waajibaad iyo awaamir cad iyo si guud inay hay-adda dowliga ah iyo kuwa aan ahaynba ay u jihaysmaan sida loogu gurman lahaa shacabka Soomaaliyeed ee abaarta saameysay. Wuxuu ra-iisul wasaaraha baaq u diray qof waliba oo Soomaaliyeed meel kasta uu joogo inuu ka qayb qaato gurmadkan deg dega ah. Waxaa sidoo kale loogu baaqay hay-adaha caalamiga ah in ay si dhow ula shaqeeyaan xafiisyada dowladda ee ka howlgala arrimaha deg dega ah. Ugu dambeyn, waxaa golaha wasiirada ay bogaadiyeen howlgalada ciidamada qalabka sida ee dadka deegaanka iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee gobolka Hiiraan. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay dishay saraakiil sarsare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab kadib howlgal ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgal qorsheysan ka sameeyey tuulada Kilijiido oo hoos tagta deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa sheegay in intuu socday dagaalka ay ku dileen ku dhawaad 10 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, sidoo kalena ay ku dhaawaceen 13 kale. Sidoo kale waxa uu sheegay in ciidanka xoogga dalka ay furteen saanad ciidan ay lahaayeen Al-Shabaab, ayna burburiyeen goobihii ay ku sugnaayeen oo ay ku dhibaateyn jireen shacabka Soomaaliyeed. Taliyaha ayaa xusay in guud ahaan dalka oo dhan uu ka socdo howlgal lagula dagaalamayo, islamarkaana uu sii socon doono ilaa iyo inta laga saarayo dalka oo dhan. Madaxweynaha magacaaban ee dalka Kenya ayaa sheegay in dadka Soomaaliyeed uu u fududeyn doono helista sharciga aqoonsiga ah ee loo yaqaano kibandhaha ay dhibaato u mari jireen. William Samoei Ruto ayaa loo doortay madaxweynaha cusub ee Kenya kadib markii uu loolan adag ku galay doorashadii ku qabsoomtay 9-kii Agosto 2020-ka, waxaana jiray arrimo gaar ah oo Soomaalida horey ugu ballan qaaday haddii la doorto. Dad badan waxay saadaalinayeen in Ruto uusan ku guuleysan doonin tartanka xilka ugu sareeya ee Kenya, siduu isaga uu qudhiisaba uu sheegay khudbaddii uu ka jeedinayay goobtii lagu dhawaaqay guushiisa doorashada. Ninkan oo 10-kii sano oo lasoo dhaafay ahaa madaxweyne ku-xigeenkii Kenya ayaa olole muddo dheer socday usoo galay in xilka madaxweyne fursad loo siiyo. Waxa uu safaro ku tegay deegaano dalka oo ay ka mid yihiin kuwa ku yaala gobolka Soomaalida Waqooyi Bari. Si lamid ah musharaxiinta kale ee loolanka kula jiray, waxa uu shacabka u ballan qaadeen waxyaabo ay sameyn doonaan haddii la doorto. Bulshada Soomaalida ah ayuu si gaar ah ugu ballan qaaday saddex arrimo oo muhiim ah. Intii uu Ruto ugu gada jiray ololaha doorashada, wuxa uu bulsho weliba ku soo jiidanayay qorshe uu u hayo si ay codadkooda u siiyaan marka loo dareero doorashada. Soomaalida oo ka mid ah bulshooyinka Kenya ayuu sheegay in marka uu xafiiska madaxtooyada la wareego xoojin doono in meesha laga saarayo waxa loogu yeero cunsuriyadda bulshada Soomaalida ah oo lagu bartilmaameedsanayo marka ay raadsanayaan sharciga aqoonsiga dalka loo yaqaan kibandhaha. Dadka qaar Ayaa sidoo kale culeys kala kulmi jiray baasaboorka waddanka inay helaan. Cabashada ku aadan arrintaas ayaa soo socotay muddo dheer. Hogaamiyayaasha Soomaaliyeed ee Kenya ayaa dowladda ku dhaliilay in ay ka gaabisay wax ka qabashada dhibaatadaas. Haddii madaxweynaha la doortay uu ka dhabeeyo ballanqaadkiisa xilliga ololaha, Soomaalida Kenya ayaa u suurtageli doonta in waqti badan ay kaga bixin helista sharciyada. Arrin kale uu William Ruto uu ku xusay qorshaha uu dalka ugu talagalay markii uu diyaarinayay doorashada ayaa ah in uu ku dadaali doono joojinta falalka dadka sida qarsoodiga ah loo kaxaysto ee mar qura la waayo iyo dilalka aan maxkamadda loo marin. Waaxda maaliyadda ee dowladda Mareykanka ayaa cunaqabateyn kusoo rogtay saddex mas-uul oo ka tirsan dowladda Liberia. Waaxda maaliyadda ee dowladda Mareykanka ayaa cunaqabateyn kusoo rogtay saddex mas-uul oo ka tirsan dowladda Liberia, oo ay ku jiraan agaasimaha xafiiska madaxweynaha George Weah, kuwaas oo lagu eedeeyey in ay ku lug yeesheen howlo musuq maasuq. Saraakiisha kale ee cunaqabateynta lagu soo rogay ayaa ka mid ah xeer-ilaaliyaha guud ee Liberia Simisernius iyo Biltiwewe oo ah agaasimaha maamulka iyo hay-adda maamusha dekedda dalkaas. Musuq maasuqa ayaa saameeyey saraakiishani waxa uu wiiqayaa hanaanka dimuqraadiyadda ee Liberia, iyaga oo sameeyey in si macaasha ay shaqsi u sameeyaan, ayuu yidhi Bren Nelson oo ah kaaliyaha xogahayaha maaliyadda ee Mareykanka u qaabilsan howlaha la dagaalanka argagixisada iyo la socodka lacagaha. Xogaye ku-xigeenka ee maaliyadda ee Mareykanka ayaa sheegay in tallaabadani ay muujinayso sida dowladda Mareykanka ay uga go-an tahay in la xisaabiyo shakhsiyaadka ku lugta yeeshay howlaha musuq maasuqa ee dalka Liberia. Daawadayaal, waxaa intaasi noogu dhan warkeenii saacadda RS TV. Intaan ku kulmi doono, sidaa iyo amaane Allah.